Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo garan ila liqa.
Aryaadhaha kalamaan, horta saacadahan oo kale haddii la gaaro xaad wejigu uga dhididin sidii san lo'aad.
War maxaan u dhididi weyne? Meel kasta dhagaxa yeele.
War dherigaba karka kulaylkaa ka keenee, maxaa loo dhididi waaye?
War maaga meelo kalanka meermeeraysidaas ama esan dhan budsagiirada siinka jarta.
War meesha roobka uu ka da'ay beenta iska daayay, Muqdisho maahan, waa Sool, Sanaag iyo Baydhabo.
War Muqdisho war iskama haysee, habeen hore qaybo ka mida roobaa ka da'ay.
War reer Kalmaanow, wax kastaad iskaga hor imaan jirteene, maantana roobka iyo kulaylka maad isku khilaafteen?
Wardhaan dabagaalaha miyaadan arkaynina?
Aryaa naga tag, ebedkay dabagaaladhaan wada ma arag.
War kulaylka iyo qabowga annagu ma xukunnee, roob Allahana siiye. Madaxweyne Farmaajo deegaanadii Shabaabka laga qabtay, Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah, ayuu shala tegey.
Roobaha saamiyaayey.
War madaxweynuhu tuutuu sitay, roob saamin mayn. Ciidamada furinta horuuna u tegey.
Aryaadhaha furuntahee dagaallaa ka socdee, madaxweyne Farmaajo meeqa xabadoodow cadowga ku riday?
War Sabiib iyo Caanoole merdhow baa la qabsaday. Madaxda dawladda iyo taliyayaasha ciidamaduna waa isaga daba laalaabteen. Ee dawladdu may meelo badan qabsato oo ay soo booqbooqato.
War niman yahow, war ma haysaane, waa markii u horraysay ay dawladdu sir yeelato, sababtoo ah horay looma dhihin madaxweynaha Sabiib iyo Caanoole u socdaa. Waxaana saxaafadda qaar loo sheegay in madaxweynaha Sacuudiga u safray.
War aana hele dawlad ififaalidii hata helnay oo dhegansada diyaara buuba soo diyaar garowsanta dawladda reer shemay kasaa yaa la eri jiri dawladda reer jeellu koradiya dawla ahaniyaw.
War ani hadalkaada ma fahmine, madaxweynaha shamar tuuto waa gishtay, ciidanka markuu u tagay muxuu soo kordhay?
War cidda uu madaxweynuhu la kulmay isagoo tuutaha gashan waa wasiirka arrimaha Afrika ee Sacuudiga. Eelaboorka ayuu ugu tegey kulana kulmay.
War madaxweynaha isagoo tuutaha gashan cidduu la kulmay waa ardayda, wuxuuna yidhaahday: aniga maabka iyo qariirada unbaa idin toosinayaaye, xoogga idinkaa laydinka rabaa.
Arday waddooyinka laga xirtay oo iskoolka u lugaysa qariiradaan idiin toosinaya anfici mayse, waddooyinka waa idiin furaya. Madaxweynuhu niyadda maugu dhisay?
War aana hele wiilishoo langmadiga kadhuuriyaw kaniina kaabsal ongoro jiren.
Horta maday Isaaqow beri gasho war cusubaad keenta ee berigana ma dhuura casaad noo keenta, Allaha naga haaye.
Waryaadahee kalamaan, marna soo murankiinnu macna sooma siyaajo. Anigaa si mug weyn maskaxdayda u baaraye, sidii maanya dabaylla mawjadeeda iyo xiiska ha ismaqiiqinine, maqla maanta warkayga. Muddo waxaa mushkuladu ka taagneed amniga sidii loo xasilin lahaa, eeddiina waxay saartay mujtamaca. Marka waxaan soo jeedi lahaa, mujtamacu ha u banneeyo magaalada si dawladdu u xasiliso amniga.
Gabay jacayl aan maqlo kii igu qiiro badna abid ayaad abwaanow tirisay, Allah yacizak.
Abow abow, armahan miyaa gabay jacayluhu yaallaa geeriyaa taale?
War kangna maaga maska hadis inshili kangna bilaasha amboori malay biilaang manoolada koro.
Warnimayaho, war ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, Muuse Biixi iyo Deni, dowladda Imaaraadka Dubay ku shirisay. Hadda waxay ka hadleen baa la yidhi sidii colaadda u dhaxaysa labada maamul loo hakin lahaay, labada dekedoodna Imaaraadku u maamuli lahaay, dowladda federaalkana ay gacan bira isaga qaban lahaayeen.
Aryaa Xaafiya Axmed Madoobe mahay ku shirayaan Dubay maahina, waa Nairobi. Siciidaniyaana ku soo biirayaa la yidhi.
Warnimayoo dhacdo xanuun badanaa maqlay. Hooyo Soomaaliyeed isbitaal Muqdisho ku yaal khamiistii canug ku dhashay ayaa canugii jimcihii laga xaday. Maamulka isbitaalkana waxay leeyihiin dadkii ayada la jooga qof ka mida ayaa xaday.
War adig miyaa wax kale noo sheegay ilmihiina ilaashadan dhahday?
Warnimayo, waxaa la yidhi murankii Puntland iyo wasaaradda waxbarashada u dhexeeyey, aqalka sare ee baarlamaankuna soo farageliyey, waa sii darsaday baa la yidhi. Imtixaanaadka dugsiyada sare ayuuna salka ku hayaa baa la yidhi. Marka waxaan la yaabana, goormaan khilaafka ka gudbi doonnaa?
War niman yahow, doorashadii dadkii ugu badnaa abid uu cod ka dhiibto ayaa ka dhacday waddanka Hindiya.
War Hindii dadya badan yihiin runtaw.
Xaliima Yaray guddigeena madaxa bannaan markhaati ma ka yihiin hee?
War ha nala waalanine, waxaa kaloo yaab loo waddankaas ka dhacay nin xisbigiisa xisbi aan ahayn si qaldan ugu codeeyey ayaa fartii iska jaraciil dartiis.
Warwarka la yaab kale wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Beyruu waa isdili, musuq maasuqaan lagu soo eedeyn rabaa la yidhi.
Mugga maasigiyaa ismaxkamadeeyo toogashiis ku xukuma weeska gaarsiiya miya?
Ka hortagaa Lara isboobsiya isku dhaaf, laakiin maysiin lahaa madaxweynaha dalka Liberia George Weah lankilileye hafiisyay bay laray dheji hagali dheji waan korooraydaada.
War madaxweynahaas madaxweyne ka fulaysan weligay ma arkin. Annaga madaxdeena hoobiyaalaha ku soo dhaca, meeshoodana iska fadhiyaan, asagana masuu ka cararaya, balaayo kugu dhacday. War xukuumadda isu xasishay amni darrada dalkeeda ka jirta waa midda Maali. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii oo dhan xilkay ka degeen, waxaana ay taasi timid markii dad shacab ah la laayay.
Weligay xukuumaddaas xukuumad ka liidata ma maqlin. Annaga teennu ilaa qaraxii soobay joogtaa, mana dhaqaaqayso.
Aryaadhaha isweydiinu ma xumee, Donald Trump Ilhaan Cumar xorta xow ka rabaa.
War ninkii u hanjabay Ilhaan Cumar xabsiga ayaa la dhigay.
Waryaada bajaajlaydu haddii booliisku mid ka dilaan waa bannaan baxaane, bastooradlaydu markay disho ma bannaan baxaan miya?
Waryaa nin weyn baa tahay, hadda in la banaan bax ma rabta adiga?
Horta banaanbaxyadii la diyaarihaya intay ku dambeeyaan?
Qurbahaa laga soo diyaarsha bannaanbaxaas, meeshiina ku dhammaad.
War oroosku sugee tuugii baajidi.
Tubta toosan Allaha idinku duwe.